Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dalalka Ruushka iyo Ukraine ugu baaqay inay isugu yimaadaan miiska wada hadalka si nabadana lagu soo afjaro dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in dagaalka Ukraine uu saameyn ku yeeshay wax soo saarka beeraha dalka Ukraine, taasoo sababtay inuu sare u kaco qiimaha qamadiga laga soo saaro waddanka Ukraine, kaasoo ay isticmaalkiisa ku tiirsan yihiin dalal badan oo caalamka ahi. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in bishii lasoo dhaafay ee Disembar ee sanadkii tegey uu dekadda Berbera kusoo xidhay markab ka soo shiraaqday dekadaha Ukraine ee qamadiga laga dhoofiyo, kaasoo u rarnaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana sidii qamadiga laga soo saaro dalka Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenku qoraalkiisa kuma sheegin cidda loo waday raashinka saarnaa markabkan kusoo xidhay magaalada Berbera, balse waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay in dagaalka Ukraine uu saameyn ku yeeshay dalalka isticmaali jiray wax soo saarka dalkaasi ka soo baxa, isagoo soo jeediyeyna in loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ee sababta u noqday qalalaasaha dhinaca cuntada ee saameynta ku yeeshay dalalka dunida saddexaad ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Dagaalka Ukraine oo bilaabmay 24-kii bishii Februari ee sanadkii 2022-kii waxa uu hadda socdaa muddo ku dhow 11 bilood oo aan kala joogsi lahayn, iyadoo ay jiraan dalal badan oo uu Turkigu hormuudu yahay oo ku howlan sidii miiska wadahadalka la iskugu keeni lahaa dowladaha Ruushka iyo Ukraine si xal waara oo nabadeed looga gaadho dagaalka saameynta ku yeeshay caalamka. Balse lama oga halka uu gaadhi doono baaqan cusub ee ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee la xidhiidha inay labadan dal ee dagaalku ka dhexeeya ay yeeshaan wada xaajo dagaalka lagu soo afjarayo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.